Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu dambeyntii waxaa waddanka soo gaadhay shan buug oo in muddo ah niyow naga yara habsaamay oo dibadda laga soo daabacay, in muddo naga yara habsaamay ayaa ugu dambeyntii waddanka soo gaadhay oo aad ka helaysaan maktabadeenna Iqra. Meelaha kale aad ka helaysaanna iyada idiin soo sheegi doonta, anna dib baan idinka soo shaacin doonaa. Shantan buug waxaa la kala yidhaahdaa Dagaalka Sirdoonnada Qarniga 21aad, Saykolojiyadda Jamaahiirta, Arses, Dhimo Adiga oo Madhan iyo Kontonka Qaanuun ee Jacaylka. Shantan buug, buug kasta mawduuc gaara buu daaran yahay, isku mawduuc maaha, way kala wadan madax bannaan yihiin. Oo shakhsiyan waxaan ahay dadka jecel in qofku waxa la yidhahdaa, xeer baa jira yidhahda لازم أن تعرف كل شيء من شيء ومن شيء عن كل شيء. Waa in dhammaan mawduucyada adduunka ka jira mid kasta aad xog ka haysaa, mid kasta ay wax kaaga baxsan yihiin, hal mawduucna aad xogtiisoo dhammaystiran haysaa, inaad mutakhasis ku tahay. Sidaa waxaan jecelahay qofku inaanu koobmin uu marba dacal xeedho hortaale aqoontu intay noqoto marba uu dacal ka gashado. Buuggan la yidhahdo Kontonka Qaanuuna Jacaylka waxaa qoray saaxiibkiin Adham Sharqaawi. Qoraagii waan ku salaamay saaxiib, nin aad u qalin macaan oo qalinkiisa aan aad u jeclahay weeye ninkaasi. Buuggan wuxuu kaga warramayaa 50 xeer ama qaacido oo qofka jacaylkiisa kaabaya, oo qofka jacaylkiisa dhisaya, oo hanaanka jacayl qofka iyo qofku siduu jacaylka ula falgeli lahaa ka dhisaya, jacayl caqli ku dhisan oo saliima oo bed qaba oo buuqan iyo rabashkan iyo hantaatacyada meelahan laga shubo aan ahayn. Waxaanad moodaa aad iyo aad inay isula jaan qaadayaan saaxiibkiin Philophobia. Philophobia inay si aad isula jaan qaadayaan ayaadna moodaa. 50-kaa qaanuun oo mid walba qisooyin dhex marinayo, kadibna uu kasoo dhiraandhirinayo, kasoo saarayo nuxurka uga socdo xeerkan iyo qodobkan ayuu buugan ku falanqaynayaa. Dhalinyarada Philophobia iyo akhriyey iyo bugaagta kale jacaylka aad buu anfacayaa. Buuggan waxaa la yihahdaa Dhimo Adiga oo Madhan, Die Empty ama Mut Faariqan. Buuggan aad u jecelahay weeyaan, muddo horaan akhriyey, aad baan buuggan u jecelahay. Buuggan si guud waa buug tanmiya albashariya ah, kobcinta nafta ah, sidii Ismaluur oo kale, laakiin wuxuu la yaab ku yahay exactly in nuxurka buugga uu ka tarjumayo weedha halkaa ku qoran ee ah "Dhimo adiga oo madhan", oo macnaheedu uu yahay qof kasta oo inaga mida waxaa ka buuxa fikrado, waxaa ka buuxa ideolojiyado, waxaa ka buuxa aragtiyo, waxaa ka buuxa waxqabad, waxyaabo fara badan buu samayn karaa haddii uu soo jeesto uu gacan u qaado. Laakiin cilladdu waxa weeyaan qof kastoo inaga mid waxaasoo dhan qabriguu la aadaa, qofna waxaasoo dhan kama dhabeeya, qabrigaa lala aadaa. Marka kulleyba intaad dhiman lahayd ka dhabee waxqabadyada niyadaada iyo maankaaga ku jiro, soo bandhig, dariiqadiina wuu ku siinayaa. Waxaa jirta maamaha Soomaaliya, walow aan filayo inay maamaha reexamar tahay, oo tidhaahda "Shaqa ma dhammaatin, ninkeedaa dhammaada." Maamadaasi watuu buuggan cagsiga ku yahay. Haddii aad shaqaysidna waad dhammaanaysaa, haddii aadan shaqaynna waad dhammaanaysaa. Sida aawadeed shaqee oo adigoo shaqaynaya dhammo oo waxqabad la taaban kara ka tag. Buugaagtan dhammaantood boodhkaasiynu iskaga iman doonaa, iminka intan waa faahfaahinuun. Buugganna waa buug Ismalure la halmaala. Buuggan la yidhahdo Arses waa sheekafaneed, laba qaybood buu ahaa. Maadaama labada qaybood ay muddo kabacdi soo kala baxeen, waan isku ladhnay, hal qayb baan iskaga dhignay. Waa mid ka mid a sheekafaneedyadii ugu macaanaa ee aan abid akhriyo. 400 page buu isku ahaa labadiisa buug, 3 habeen baan ku akhriyay. Mid ka mid a 200 ka mid a oo buugga labaad hal habeen baan gebigiisaba kaga takhalusayba macaankeeda daraaddeed. Waa sheekafaneed fantasiya ah, soo jiidasho leh, kaftan iyo maraxa waxaa la yidhahda leh, waana sheekafaneed gudbinaysa fikradda la xidhiidha qadarka. Waad aragteen marar fara badan iyadoo qadarka wax laiska weydiinayo, weliba dhalinyarada xagga calmaaniinta waxaa u janjeera qadarka ayay si sheekafaneeda kugu soo gudbinaysaa. Waana fantasiyo. Buuggan oo bugaagta nooca la yidhahdo, buuggana dad ka heli weydo lacagtaadu waa celis. Waa sheekafaneed fantasiya ah, halkaa dhig. Buuggan xiga waxaa la yidhahdaa Dagaalka Sirdoonnada Qarniga 21aad. Buuggan waxaan tarjumay 2021-kii, ilaa iyo intaa uu xanibnaa. Xataa imika ma garanaya sababan ku hada sababtaas weyn uu xanibnaa, laakiin ugu dambeynta uu soo baxay. Buugaadu weyn weeyaan, 400 iyo asaasaan biija. Buuggan waxaa qoray nin la yidhahdo Majdi Kamil oo ah, Ilaahay kuma samata daraade, ee Masaari. Wuxuu kaga warramayaa sanadkii 2000 iyo ilaa 2008-dii, sideeddaa sano oo qura, basaasyada fashilmay ee xogtooda la helay ee sirdoonka la xidhiidhayey, ee sirdoonnada ahaa laba eefka ama masduujka la yidhaahdo, musdawajka ama masduuj, double agentiga ah ayuu iyo sirdoonno kaloo caadiyaba ayuu soo bandhigaya qisooyinkoodii, sidii wax u wadeen, sidii lagu qabtay. Waxaa ku jira rag fara badan oo muslimiina oo Suuriyaana, waxaan leeyahay Masaariya, oo sirdoonno u ahaa Israa'iil. Dagaalkii sirdoonnada adduunka ayaa sidiisii meeshan uga dhex dhacayo, sidiisii isu dhex maraya. Marka Podcastyan dib ugu dhiganayaa. Buuggani waa buug mentalityga iyo wacyiga sirdoon ee qofka akhristaha ah aad iyo aad kor ugu qaadaya, si uu uga digtoonaado waxyaabo fara badan oo sirdoon oo daaha dabadiisa ka dhaca, oo si yaroo fudud aynu ku aqbalo inay nagu dhex maraan inagoon dareensanayn oon aqoon u lahayn. Buugga u dambeeya, Psycholojiyat Aljamaahiir. Buuggan dadka ehlu siyaasadda iyo arrimahaasaba aad u garanaya. Psycholojiyat Aljamaahiir, psycholojiyada jamaahiirta. Psycholojiyada jamaahiirta waxaa qoray nin la yihahdo Gustave Le Bon. Buuggan waxaa la qoray 130 sano ka hor, 1895-kii baa la qoray. Ninka qoray wuxuu ahaa nin cilmi nafsiyahana oo cilmi nafsiga ku xeel dheer, sidoo kalena ku xeel dheer cilmiga bulshada, ragga cilmiga bulshada loo daba fadhiistaa buu ahaa. Buuggan la yihahdo Psycholojiyada Jamaahiirta wuxuu kaga warramayaa bulshada sida loo maamulo, sida loo hago, sida loogu beenguuro, sida manipulationka loogu sameeyo, sida loola macaamilo, sida caqligooda loola macaamilo, sida caadifadooda loola macaamilo. Wuxuu yacni marka nidaamka dawliga ama cidda ummadda u talinaysa, ama xataa ha ahaato maamulaha iskuulka xataa ha ahaato, uu buuggan akhriyo, wuxuu si rasmiya u garanayaa sidii uu ardaydan u maamuli lahaa. Buugga la yihahdo Wabar isagu wuxuu ahaa boqorku siduu boqortooyadiisa u ilaashan lahaa. Buugganina waa sidii uu hogaamiyuhu dadka u maamuli lahaa, nidaamka dowladeed siduu dadka u jihayn lahaa, dadka u maamuli lahaa, dadka u hagi lahaa. Laga yaaba inaad soconayso dee taa cid aan garanayn baa jirta, qofku muxuu dowladda ka qabsanaya haddii aanu garanayn siduu dadka u maamulayo? Laakiin arrinku intaa wuu ka xeel dheer, arrinku intaa wuu ka xeel dheer yahay. Wuxuu tilmaamayaa dadka jamaahiirta la yidhaahdo, dadku inay jamaahiir noqdaan marka ay dareen meel isugu keeno ama masale gaar ay meel isugu keento, oo dadku hadday xaaladda jamaahiirnimada ay galaan, qaybtooda caqlaaniga ah sida caqlaaniga u fikirta ay sixidho, oo qaybta caatifada quri ay shaqayso. Mudaharaadada oo kale iminka masalan, qofku markuu halkaa waddada iska maraya keligii uu yahay, meherad dhagax kuma dhufan karo oo muraayadeeda ma jijibin karo, Telesom muraayadeeda ma jibin karo, leanna wuu ogyahay in la xidhayo, laga qaadayo. Caqli baa markan shaqaynaya. Laakiin haddii meesha buuq ka yara dhasho, mudaharaad ay meeshu noqoto, waxaa meesha ka baxaya dareenka ah ciqaabka baqista. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya dareenka ah ka baqista dhimashada. Qofku dhimashada ka biqi maayo markuu xaalad emotional caatifadeed ku jiro. Waana sababta dagaalada loo galo, waa sababta mudaharaadada loo sameeyo. Kadibna xaaladaas emotionka iyo arrimahaas oo dhan ayuu falanqeynaya Gustave Le Bon. Waana mid ka mid a buugaagta adduunka ugu saamaynta badan ee luqadaha ugu badan adduunka loo tarjumay. Shantaa buugba mid kasta waxaan isku daynay inaynu kasoo samayno podcast aynu si waafiya ugu faahfaahinayno xogihiisa. Waxaa laga helayaa shantaba Iqra Books iyo meelaha kale aan gadaal idinka soo sheegi doono oo ay diyaar noogu yihiin, walow in muddaa ay raageen oo in muddo aanu ka warsugaynay. Shantii buugba saasaad igaga haysaan. Badanka markaan siyaasaddii arrimahan ka hadlayay, siyaasaddii waxaan qura kuma mashquulsan iyo TikTok iyo meelahan aan joogo qurahe, shaqadeedu xaggan iyo xagganba way ka socotaa. Shantan iminka way soo baxeen. Dhowaanna waxay noo soo bixi doonaa laba buug oo kale oo waaweyn, buugga la yidhaahdo Ego Is the Enemy iyo buugga la yidhaahdo Alcaqabaat iyo Dariiq, Obstacle Is the Way. Waxaa sidoo kale inoo soo bixi doona Islaam Bayna Sharq Walgarbi. Waxaa sidoo kale inoo soo bixi doona saddex buug oo siyaasadahu waaweyn oo laba Mustafa Maxamuud leeyahay iyo kitaabkii la odhan jiray Protocolat Kamaasiyoon. Yani bugaag fara badan baa soo haysa waddada. Marka intaan meelahan ku mashquulsanahan arrimahan kale ka sheekeynaya ama YouTube-kii meelahan dhex fadhiyay baraha bulshada ma maqniyo, sidii baan u shaqaynaya, sidii baan u shaqaynaya. Shantaa buugna imika waad iga haysaan. Mid kastana waxaan isku dayana haddii lahayd ma barnaamij podcast iyo xalqad iyo laba iyo intii uu faahfaahintiisu qaadan kartaba inaynu kusoo gudbino, waa aynu halkaa ku falanqayno, iskula aragno buugaagtan iyo xogta ku jirta iyo sidaynu uga faa'iidaysan karno, wax uga dheefi karno. Waxaan filayaa inaan dadaal badan sameeyey. Asalaamu calaykum raxmatullah.